Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa warbaahinta u sheegay in dalkani Somaliland ay ka dhoofeen xoolo gaadhaya 1,500,000 oo neef. Sida warkaasi uu noogu hayo waryahayga Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa ka warramay tirada xoolaha ee ka dhoofay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waxa uu ka sheekeeyey dalalka ay u dhoofeen, meelaha ay ka baxeen iyo tiradoodaba. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in ay sii wadi doonaan dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka kale ee ay u dhoofeen xoolaheenuba iibsiga xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa wiigan gebagabaa dhoofkii xoolaha xajka. Toddobaadkan ayuu gebagaba iskaga dhowaanayaa. Ilaa iminkana waxaa dhoofay 1,200,000 oo Berbere ka dhoofay oo u dhoofay dhinaca Sacuudi Carabiya. 100,000 oo neefna waxay u dhoofeen Cumaan iyo Yeman. Waxaa kaloo dhoofay 200,000 oo ka baxay dhinaca Saylac, xoolo ku dhow. Sidaa waxa ay ku noqonayaan 1,500,000 oo neef intii ka baxday bishan gudaheeda ama labadan bilood dalka Somaliland. Xoolaha xajka ee dhoofay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxay nagala shaqeeyey Sacuudi Carabiya, waa nooga mahadnaqaynaa. Hay-adaha ay FAO ugu horrayso, AU IBARna ay ku xigto, iyo hay-ado kale ayaa iyaguna EU-da ayaa iyaguna qayb ka ahaa oo inagala qayb galay. Waxay isweydiinayaan dad badan, marka xajku istaago miyuu istaagayaan xoolihii? Tani waxay ahayd xoolihii noolaa ee xajka loogu talagalay, laakiin baandkii Sacuudi Carabiya waa kuwii halkan soo dirtay dhakhaatiir. Dhoofka xajka ee aynu dhoofinayna wuxuu markhaati cad u yahay inay xoolaheennu caafimaad qabaan. Laazim baandkii guudna Sacuudi Carabiya way qaadaysaa, maadaama neefkeennii maantaba Jiddo joogo oo lagu qalayo oo uu ku nool yahay. Neefka labaad inuu ku xiga xajka dabadiina wax maanacayaa ma jiraan.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan howlgal ballaadhan oo ay ku tallaalayaan xoolo dhan 2 milyan oo neef. Sida warkaasi uu mar kale noogu soo diyaariyey waryahayga Xasan Maxamed Muuse.
Madashan lagaga dhawaaqay tallaalka xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaasi waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Dr. Cabdi Axmed Nuur Cabdigure, mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee hay-adda FAO iyo agaasima waaxeedyada wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo kooxaha fulin doona tallaalka ay wasaaraddu ka bilaabayso guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo hadal ka jeediyey madasha lagaga dhawaaqay tallaalka laga fulinayo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay tirada xoolo ee ka faa'iidaysan doona tallaalka iyo sidoo kale kooxaha fulin doona tallaalkaasi. Waxaanu wasiirku uu mahadnaqay hay-adda FAO oo iyadu gacan ka siisay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland hawsha tallaalka xoolaha.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sideedaad ee sanadka 2017, waa markii labaad ee aanu samayno kambeyn xoolaha caafimaadintiisa loogu baxayo dalka gudihiisa oo dhan. Maantana waxaa halkan ka bixi doona oo aanu ku dhawaaqaynaa 200 oo qof, 205 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo darawallo oo bixi doona 60 maalmood oo ay soo shaqayn doonaan dalka oo dhan, oo loo baxayo tallaalka susunka adhiga iyo furuqa adhiga. Waxaana la tallaali doonaa 3 milyan oo neef. Neef walbana laba goor buu tallaalkaasi ku dhici doonaa, oo marna susunka adhiga ah, marna furuqa ah. Waxaa la daweyn doonaa xoolaha nool ee dalka gudihiisa jooga oo dhan ee xanuun tirsanaya, kuwa xanuunka tirsanaya.
Si gaara waxaa isha loogu hayaa 1,500,000 oo neef in la daweeyo oo toosa. 35 tiim weeye marka laga reebo kuwa ururinaya xarunta dhexe jooga. 35-kaa tiim dalka oo dhan 40 baabuur iyagoo wataa ayay gaari doonaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida caadada ah waxaa mashruucan gacanta dhaqaalaha inaga siinaya oo inaga caawinaya hay-adda FAO, oo ah sanadkan iyo sannadihii horeba hay-ad ay wasaaraddani ku tiirsan tahay, hay-ad neefkeenna xoolaha ahi uu ku tiirsan yahay oo si toosa wax inoogala qabata.
Geesta kalena, Dr Khaalid oo ahaa madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay tallaalkan, halka sidoo kalena uu mahadnaqay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo guud ahaan mas-uuliyiinta iyo madaxda wasaaradda xanaanada.
Successful two rounds of treatment in Somaliland, the fifth round of PPR SGP vaccination in Somaliland. This round we are targeting around 3 million heads of sheep and goats, and parallelly we'll be treating around 1.5 million. I will also like, with our minister here, and thank you very much for your guidance and support, to announce that our coming interventions, which been agreed with the Minister of Livestock in Somaliland, so far will be distributing around 16 metric tons of molasses, which will go parallel with the vaccination campaign. The molasses already arrived in Hargeisa this morning, and we are discussing on the implementation modalities with SOFA.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Yuusuf Axmed Cali, ayaa daahfuray kulan lagu gorfeynayo tayeynta tacliinta sare ee dalka Somaliland oo ay ku baxayso lacag dhan $2 milyan oo ay bixinayaan Midowda Yurub, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey waryahayga Jacfar Axmed Bade.
Shirkan oo si rasmi u furay agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo maamulada kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ee dalka, xubno aqoon-yahan ah iyo martisharaf tiro badan oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo bahda aqoon-yahanka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee tacliinta sare Doctor Yuusuf Axmed Cali ayaa tilmaamay in wasaaradda oo kaashanaysa Midowga Yurub iyo hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya ay halkan ku daahfurayaan barnaamij ku kacaya $2 milyan, kaasi oo loogu talagalay in tacliinta sare kor loogu qaado, islamarkaasina wax lagaga qabto adeega waxbarasho ee tacliinta sare.
Tacliinta sare si ay u taabaq maaragtay gasho oo ay u noqoto mudakar mas-uuliyadeeda iyo xilalkeeda kasoo baxda, hanti fara badan bay u baahanta. Waxaynu u baahanay runtii in aynu hanti gelino waxa weye tacliinta sare. Waa iska ogtihiin miisaaniyadeena iyo khasnadeena waa iska tacbaan, duruufo fara badanna way soo mareen, abaarihii iyo waxa weye xaaladaha kale aynu maarata iskaga jirno. Sidaa darteed waxa aynu maaragtay in badan ka codsanaynay labadii sano iyo barhkii lasoo dhaafay deeqbixiyayaasha iyo asxaabteenna ina kaalmeeya, taasi oo anigu aan marba in badan sheego inaynu lacagtaas celin doono waqti waqtiyada ka mida, sababtuna ay tahay khayraadka faraha badan ee dalkeena ku duugan inaynaan sii baryi doonin waxaweeye dunida, maalin dhow aynu ku biiri doonno waxaweye dadka iyagu waxaweeye bixinaya waxaweeye qaadhaanka ee dunida kala siinaya. Laakiin taasi waxa ay suurtogelaysaa markay tacliin sare oo qiimale aynu yeelano, dadkii waxaweeye ka faa'iideysan lahaa khayraadkaana aynu soo saarno. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaa maaragtay mar hore inoo yimi oo ay ka mid tahay halkaa milyan CARE ay haysay oo waxyaalo fara badan lagu qabanayo, infrastructureku ka mid ahaa, energyguna uu ka mid ahaa, iyo labada milyane maanta aynu halkan maaragtay isugu nimi oo iyagana aynu doonayno in tayada wax lagaga qabto iyo in sare loogu qaado waxaweeye aqoonta oo tababar fara badan oo heer sare ah lasii siiyo dadka gacanta ku haya iyo macalimiinta waxaweeye tacliinta sare gacanta ku haya. Waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo mudan in loo mahad celiyo waxa weeye European Unionka.
Profesor Salebaan Cabdi Guuleed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa isna tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin in barnaamijkan uu lagu soo kordhiyo Somaliland, islamarkaasina wax weyn uu ka tari doono baahidii tacliinta sare iyo adeegyadii ay u baahnaayeen. Mas-uul ku hadlaya afka Midowga Yurub ayaa isna tilmaamay in ay Somaliland gacan siinayaan, islamarkaasina ay rajeynayaan in wax weyn ay ka tarto baahidii dhinaca tacliinta sare, islamarkaasina madashan lagu gorfeeyo sidii loo maamuli lahaa lacagtaasi.
Dhalinyarada Hargeysa International Circus ayaa Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey ciyaartoy ka socotay dalkaasi Masar.
Kooxda dhalinyarta reer Somaliland ee Hargeysa International Circus oo ku qaabilay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport koox qalaama rogodka ah oo ka socda dalka Masar, islamarkaasina maalmaha ciidda barnaamijyo qiimo badan ka qaban doona Somaliland. Ugu horreynba madashaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey Cabdalla Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarta Hargeysa International Circus oo tilmaamay in kooxda ciyaaraha ee Hargeysa Circus ay si diiran u soo dhoweynayaan dhalinyarta dhigooda ah ee dalkaasi Masar ka socda, kuwaas oo Somaliland u yimid in ay ka sameeyaan showyo dhinaca ciyaaraha ah oo la xidhiidha qalaama rogodka.
Qoladii matalaysay sirkiga, sirkigu waa oo golo ciyaareed aan ugu talagalnay carruurta reer Somaliland oo dhan, gobol ka gobol, aan ku qaban doono gobolkan Hargeysa, insha Allahu tacaala. Boorama ku xigi doonto, Burco, saa aan u wadi doono insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaa marka dalka qoladan Masaarida oo aad ka timi meel aad iyo aad u fog, ilaa Masar bay ka yimaadeen. Waxaan ugu talagalnay si insha Allahu tacaala ay uga faa'iideyno carruurteennu, si ay u aragto wax ka duwan waxyaalihii hore ee ay arki jireen, iidaha arki jireen. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa insha Allah inay dadkuna la socdaan oo ma garanaysaay in sirkigaasi jiro oo lagu qaban doono Guula Hotel hadduu Ilaahay awoodda la idhaahdo.
Xubin ka socotay dhalinyarta reer Masar ee ciyaaraha seerkaska ama qalaama rogodka ayaa iyana tilmaamay inay aada ugu farxsan yihiin inay yimaadaan Somaliland, islamarkaasina ay kala qayb qaataan dhalinyarta reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland maalmaha farxadda ciidda ah.
Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee dugsiga Horyaal Primary School ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Munaasabadda lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka dugsiga Horyaal oo ku yaala caasimadda Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga, macalimiin, waalidiin, cuqaal, salaadiin, culimo awdiin, aqoon-yahan iyo martishalidiin, cuqaal, salaadiin, culimo awdiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga Horyaal Cabdiqaadir Cabdilaahi Caydiid ayaa ka taariikheeyey maraaxilka uu dugsigani soo maray iyo guulaha uu ku tallaabsaday intii uu jiray.
Horyaal Primary and KG School waa iskuul barbaarina oo la furay sanadkii 2013-kii bishii sideedaad. 4 sannadood ayaa u dhammaaday maanta oo sanadkii shanaad ayaa inoo bilaabmaya. Iskuulka maalintii la bilaabay kolay macallimiintii joogay way joogay ma filaya. Waxaan filayaa in arday yaroo kooban oo maalmaha markaan malaha tirinay 18 arday aanu ku qiyaasnay meelahaas in iskuulka lagu bilaabay, oo weliba 18-ka arday lagu bilaabay. Dee in yaroo qaar macallimiinta ay wax isku yihiin iyo in yaroo garashan looga keeni wayaan aanu arday kala haynin. Iskuulkuu soo dhabar adeegay, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Maanta iskuulka waad arkaysaan baaxadda uu leeyahay iyo inta ardayda joogta meesha. Waxay intaasi ka turjumaysaa in barnaamijka iskuulka ay bulsho badan ku qanceen. Insha Allah sanad kastana uu sii kordhaa. Maalintii koowaad la bilaabayey guri baan ku bilownay, sanadkii labaad guri kale la soo kordhiyey, kii saddexaad guri saddexaad, sanadkii afaraad guri afaraad. Marka waa arkayna iskuulku baaxadda uu ku socdo. Waxaa muhiima in iskuulka aynu dhammaantood wada ilaashano.
Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyay wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, cuqaal, waalidiin, macalimiin iyo aqoon-yahan kale oo madashaa ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada aqoonta ay u leedahay horumarka bini'aadamka, iyagoo madaxda dugsigana ku bogaadiyey waxqabadka dhinaca aqoonta ee ay dalka ka suurtageliyeen.
Dugsiyadu hadday bataan, waxay la bateen ummadda badatay, waxay la bateen caafimaadka batay, waxay la bateen taranka batay, waxay la bateen nabadda badatay. Sidaa darteed dugsiyadu waa halka ummadi hadday doonayso adeegeeda mustaqbal inay hagaajiso, waxay samaysaa dugsiyo wanaagsan. Dugsiyadu waa halka lagula dagaalamo aqoon darrida, waa halka laga hoos galo Aqoon la'aanta waa halka loo doonto toosin iyo tayo iyo dhaqan wanaag, waa halka lagula dagaalamo wixii dhaqan xumaa iyo dhaqan faafida waddanka soo gelaya.
Waxaa aada u nasiib badan intaas oo caruura oo dhallinyaraa oo soo kacaysa, dadka waxbaraya iyo kuwa tarbiyadaynaya ee dharka u maydhaya ee korinaya ee guriga haddii baydmeel kasoo tarbiyadaynaya iyo kuwa halkan wax ku baraya, aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqdaan kuwii dalka iyo dadka iyo awlaadda iyo dadkuba u aayo.
Gebagabadii madasha waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda dugsiga ee kaalmaha sare ka galay imtixaankii uu dugsigaasi qaaday.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dalka dibaddiisa aan idiinka haynana, waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal cusub ku tijaabisay dhulweynaha dalkaasi Jabaan.
Waqooyiga dalka Kuuriya ayaa ku riday gantaal dhinaca dadweynaha Jabaan dhinaciisa waqooyi, taasi oo keentay cadho weyn oo waddamada jaarku ay ka cadhoodeen. Hanaanka digniinta ee dalka Jabaan ayaa dadka ku booriyey in ay xidhaan qalabka sunta laga xidho. Iskuma aydayn ciidamada Jabaan in ay toogtaan gantaalkan oo u kala jabay saddex qaybood intii aanu soo gaadhin badda Hokkaido. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay si weyn ula socotay dhaqdhaqaaqa gantaalkan, islamarkaana ay qaadi karayeen tallaabo kasta oo ay ku sugayaan ammaanka nolosha dadkooda. Gantaalkan ayaa ahaa mid khatar badan oo dhaawac ba'an u geystay ammaanka iyo deganaanshaha gobolka. Horaantii bishan, waqooyiga dalka Kuuriya waxa ay tijaabisay daraasin gantaalaha balastikada loo yaqaano. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu maanta gelinka dambe isugu yimaado kulan lagaga wada hadlo arrintaasi.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, anigiiyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.